Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal idilkiinba meel kastoo aad inaga daawanaysaan, halkani waa Garaad TV. Waxaad kusoo durugtaan wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Farmaajo oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku tallaabsatay horumar dhinaca tiknolojiyadda kadib kulan uu la qaatay guddiga qabanqaabada tiknolojiyadda ee carwada Muqdisho. Xildhibaanad ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo loo diiday inay ka dhoofto garoonka Aadan Cadde xilli ay kusii jeeday gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Xisbiyada mucaaridka Somaliland ee UCID iyo Wadani oo si wada jira ugu dhawaaqay guddi farsamo oo ka shaqayn doona khilaafka xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka ee Somaliland. Dacwadii xisbiga Himilo Qaran uu ka gudbiyey mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya oo mar kale dib uga bilaabatay maxkamadda sare ee dalka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish oo fariin u diray culimada Soomaaliyeed. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo shaaca ka qaaday qorshe Madaxweyne Farmaajo uu ka leeyahay doorashooyinka kusoo fool kale dalka Soomaaliya. Iyo guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka Somaliland oo lagu dhaariyey magaalada Hargeysa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba, saaxiibayaal, iyagoo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid wakhtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku horeyna, daawadayaal, sidaad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya casho sharaf ugu fidiyey guddiga qabanqaabada madasha tiknolojiyadda ee magaalada Muqdisho, martidii ka qayb gashay iyo maalgashadayaasha wadaniga ah ee ka qayb qaatay qabsoomidda shirweynahani tiknolojiyadda ee Muqdisho. Madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey ganacsatada Soomaaliyeed ee sida isxilqaanka ah u maalgeliyey qabsoomidda madasha tiknolojiyadda ee Muqdisho, waxaana uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la dhiirigeliyo dhalinyarada maskax shiilka ah ee ku haminaya in ay la tartamaan dunida casriga. Madaxweyne Farmaajo ayaa guddiga ka hor sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku tallaabsatay horumar ballaaran oo dhinaca tiknolojiyadda muddadii 2da sano ahayd ee lasoo dhaafay, islamarkaana uu rajaynayo in horumar intaasi ka ballaaran ay dowladda Soomaaliya ka samayso arrimaha tiknolojiyadda. Madaxweyne Farmaajo ayaa carabaabay muhiimadda ay leedahay horumarka dhinaca tiknolojiyadda, isagoo sheegay in dunidani casriga ah waxyaabaha lagu hormaray ay qayb ka tahay kobcinta dhinaca tiknolojiyadda, sidaas darteedna dowladiisu ay xoogga saari doonto sidii dowladda Soomaaliya ay kaalin firfircoon uga geli lahayd wadamada ku hormaray tiknolojiyadda. Maalgelinta aad u samayseen barnaamijkan micno weyn ayay leedahay, sababtoo ah waxaad dhiirigeliseen dhallinyaradeenna hal abuurka iyo curinta ku wanaagsan, kuwaasoo furo u ah horumarka dalkeenna iyo sidii aanu la tartami lahayn dunida kale ee caalamka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa uga warbixiyey dhallinyarada qabanqaabisay iyo hal abuurayaasha Soomaaliyeed ee ka qayb galay madashan qorshaha dowladda ee ku qotoma joogtaynta bandhigyada hal abuurka dhallinyarada, diyaarinta qorshayaal qaran oo ku wajahan horumarinta tiknolojiyadda iyo xarumo cilmi baariseed oo laga furayo dalka Soomaaliya. Dhankooda, daneeyaasha tiknolojiyadda, guddiga qabanqaabada, maalgashadayaasha iyo hal abuurayaasha Soomaaliyeed ee la kulmay Madaxweyne Farmaajo ayaa la wadaagay miradhalka madasha tiknolojiyadda ee sanadkan iyo fariintooda ku aadan horumarka dhinaca cilmi baarista ee tiknolojiyadda Soomaaliya. Ugu dambeyntii, guddigani qabanqaabada madasha tiknolojiyadda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isku afgartay in sare loo sii qaado arrimaha dhinaca tiknolojiyadda ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana guddigani ay sii laba jibaaraan shaqada ay ka hayaan dhinaca tiknolojiyadda.
Madaxweyne Farmaajo waxa uu sidoo kale kula dardaarmay ganacsatada iyo hal abuurayaasha Soomaaliyeed in ay qeyb ka noqdaan dib u dhiska dalka Soomaaliya iyo sidii dowladdu ay u gaari lahayd hadafyada ay hiigsanayso. Waxa uu hoosta ka xariiqay in dhallinyarada maskax maalka ah ee hal abuur kale iyo ganacsatada oo iskaashada ay horumar wanaagsan ka samayn karaan arrimaha tiknolojiyadda, sidaas darteedna ay dowladda Soomaaliya ku dhiirigelinayso. Wararka naga soo gaaraya gudaha garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in xildhibaan Dalays Xasan Aadan oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya loo diiday inay ka dhoofto garoonka diyuuradaha ee Muqdisho. Xildhibaanadan ayaa kusii jeeday gobolka Gedo ee koonfurta wadanka Soomaaliya oo ay tahay deegaan doorashadeedu, sida uu xaqiijiyey xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya. Qoraal uu xildhibaankani soo dhigay bartiisa baraha bulshada ayuu ku sheegay in ciidamada NISA ay is-horistaag ku sameeyeen xildhibaan Dalays Xasan Aadan, loona diiday in ay ka ambabaxdo gudaha garoonka diyuuradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay u kicitinto gobolka Gedo. Xildhibaan Dalays Xasan Aadan oo ka tirsan golaha shacabka oo safar ku ahayd deegaan doorashada ay kasoo jeedo ee gobolka Gedo ayaa waxaa is-hor istaag ku sameeyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, waxaana loo diiday in ay ka dhoofto ayraboorka magaalada Muqdisho, ayuu qoraalkiisa ku yiri xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in kiiska lagu daray ajandaha maantay ee kulanka baarlamanka federaalka si looga doodo arrintaasi. Ajandaha golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu daray si looga doodo, ayuu sii raaciyay hadalkiisa xildhibaan Mahad Salaad. Weli ma jiro wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha garoonka Aadan Cadde iyo laamaha amniga ee magaalada Muqdisho kaasoo ku aadan falkani lagu hor istaagay xildhibaankani ka tirsan mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya. Arrintan ayaase kusoo aadaysa iyadoo haatan xiisad u dhaxayso dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ay ka taagan tahay gobolkaasi Gedo, oo haatan laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo military oo halkaasi ay ka wadaan ciidanka dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa isku dayeysa in ay xakamayso dhaqdhaqaaqyada ku socda deegaanada maamulka Jubbaland oo uu kala dhexeeyo khilaaf ku aadan dib u doorashadii madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana gobolkaasi Gado intiisa badan uu u gacan galay dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii guddoomiyaashii degmooyinka gobolkaasi ay sheegeen in ay ku biireen ciidamadoodii kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Lamana oga in arrintani dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku hor istaagtay xildhibaankani laga soo doorto gobolka Gedo inay xiriir la leedahay khilaafka maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, khaasatan midka imika ka taagan gobolkaasi Gado. Gobolka Gedo ayaa inta badan waxaa ku sugan ciidanka dowladda Itoobiya oo taageersan fikirka dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana doonaya in ay gobolkaas oo dhan u gacangeliyaan dowladda dhexe. Waxaana ilaayo imika jirin wax wara oo dhankeeda ka soo baxay xildhibaan Dalays, islamarkaana ku aadan is-hor istaagani la sheegay in ay ku sameeyeen ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA waqti ay ka duuli lahayd garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay kusii jeeday gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad nagala socotaan. Warar kale ayaa weli nagu soo fool leh. Haatanse Somaliland, xisbiyada mucaaridka Somaliland ee Wadani iyo UCID oo kulamo saacado badan qaatay ay uga socdeen magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, islamarkaana looga hadlayay sidii loo wajihi lahaa guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay iyo muddo kordhinta loo sameeyey golaha wakiilada, ayaa la sheegayaa inay is-afgarad buuxa ku gaareen labada xisbi mucaarid. Labadani xisbi ayaa kulankooda waxaa warar hordhaca oo kasoo baxaya ay sheegayaan in ay iska soo saareen laba guddi oo kala duwan, guddiyadaas oo ka kooban guddi farsamo iyo guddi matalaya hogaanka labada xisbi ee Wadani iyo UCID. Guddiga farsamada ee ay isku afgarteen labada xisbi ayaa ka kooban toddoba xubnood oo ka socota.
Xisbiga Wadani iyo 7 xubnood oo ka socota xisbiga UCID, kuwaas oo wadarta guud noqonaya 14 xubnood oo ka shaqaynaya arrinta la xiriirta guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay iyo muddo kordhinta loo sameeyey golaha wakiilada ee Somaliland. Guddiga labaad ayaa ka kooban min 4 xubnood oo hoggaanka xisbiyada Wadani iyo UCID ka kala socda oo la shaqayn doona guddiga farsamada ee ay ku dhawaaqeen, islamarkaana ay ka wada shaqayn doonaan muranka ku gadaaman komishinka cusub ee uu soo magacaabay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo muddo kordhinta golaha wakiilada. Xisbiyada mucaaridka ayaa ammaankooda dartood u qariyey magacyada guddiyada kala duwan ee ay usoo xuleen muranka ka taagan guddiga doorashooyinka cusub ee Somaliland iyo muddo kordhinta ay qalinka ku duugeen golaha guurtida ee Somaliland, islamarkaana loo sameeyey baarlamanka Somaliland. Waxaana arrintani ay u muuqataa in labada hogaamiye xisbi mucaarad ee Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro in ay is-afgarad buuxa gaareen, islamarkaana ay u midoobeen sidii looga hortegi lahaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay ku eedeeyeen keligii talisnimo. Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID oo horay u hogaaminayay guddi ka shaqaynayay dhexdhexaadinta xisbiga Wadani iyo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, ayaa ku dhawaaqay in ay fashilmeen wadahadaladaasi, islamarkaana uu madax adayg uga soo tegay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya ayaa mar kala bilowday dhagaysiga dacwadda xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dowladii ku-meelgaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dacwadan oo la xiriirto is-hor istaagii lagu sameeyey Sheekh Shariif oo kusii jeeday magaalada Kismaayo ayaa xisbigu waxa uu gudbiyey 6dii bishii Oktoobar ee sanadkani 2019. Wararka ayaa sheegaya inay si toosa u bilaabatay dooda u dhaxaysa xeer ilaaliyaasha qaranka iyo garyaqaanada u doodaya xisbiga Himilo Qaran. 18kii bishan ayaa si rasmi ah maxkamaddu u guda gashay dhagaysiga dacwadan oo salka ku hayso arrimo maamul, waxaana fadhigaasi ka qayb galay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, garsoorayaal, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada iyo xubno ka socday xisbiga Himilo Qaran ee hogaaminaya Madaxweyne Sheekh Shariif. Lama saadaalin karo natiijada kasoo bixi karta dacwadan iyo sida ay wax noqon doonaan, balse waxaa muuqata in ay si aad ah maxkamaddu ugu daahday dhagaysiga kiiskan oo noqonaya kii ugu horreeyey ee nuuciisa ah, islamarkaana ay qabato maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya. Waxaana dhagaysiga dacwadan oo aada u daahay uu soo maray heerar kala duwan, iyadoo xitaa qaar ka mida garsoorayaashii u doodayay xisbiga Himilo Qaran ay maxkamadda sare ee dalka ka joojisay ka garnaqooda kadib markii la sheegay inay yihiin xubno ka shaqaynaya hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dacwadan uu gudbiyey xisbiga Himilo Qaran ayaana timid kadib markii is-hor istaag lagu sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo kusii jeeday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo uu doonayay inuu kaga qayb galo caleemasaarka madaxweynihii doorashadiisa lagu murmay ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, oo ka qaybgalayay munaasabad ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho, ayaa fariin culus u diray guud ahaanba culimada Soomaaliyeed. Duqa Muqdisho ayaa ugu baaqay culimada in ay sii dardargeliyaan wacyigelinta iyo ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay joojiyaan khilaafyada iyaga dhexdooda. Waxaan ugu baaqayaa culimadeenna sharafta badan in ay horseed u noqdaan xaqiijinta bulsho midaysan oo u jihaysan dhanka horumarka iyo waxwada qabsiga, ayuu yidhi guddoomiye Cumar Finish oo ka qaybgelayay xaflad soo dhoweyn ah oo loo sameynayay Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo dhowaan laga joojiyey muxaadaro uu ku qaban lahaa garoonka Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho, kadib markii uu dhashay khilaaf soo kala dhex galay culimada Soomaaliyeed, islamarkaana ku qotomay dhinaca caqiidada. Sidoo kale waxa uu ku bogaadiyey shiikha iyo wafdigiisa sida ay ugu soo gurmadeen Walaalaha Soomaaliyeed ee ay saamaysay fatahaada ku dhufatay Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyinka Beledweyn iyo Bardaale ee gobolada Hiiraan iyo Baay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ballan qaaday in culimada Soomaaliyeed ay ka maamul ahaan garab istaagi doonaan wacyigelinta oo muhiimad gaara u leh bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana loo baahan yahay in culimadu ay dadka xumaanta ka waaniyaan. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo la baajiyey muxaadaro Sheekh Umal uu ku qaban lahaa magaalada Muqdisho kadib markii uu khilaaf hareeyey khudbadaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu sidoo kale kula dardaarmay culimada Soomaaliyeed in ay joojiyaan khilaafka iyaga dhexdooda, taasoo uu sheegay inaysan ahayn ifafaalo wanaagsan, maadaama shacabka Soomaaliyeed culimadii ay ku dayanayeen haddii ay iyagu dhexdooda iskhilaafaan lagu wareeri doono midka la raacayo, islamarkaana uu dhalan doono khilaaf dhinaca diinta. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid a mudanayaasha golaha shacabka baarlamanka Jamhuuriyadda dalka ayaa ka hadlay doorashada 2020-ka, gaar ahaan damac uu sheegay inuu ku jiro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo doonaya inuu dib u soo laabto. Fiqi ayaa sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qaaday tallaabo kasta iskuna dayay inuu bedelo qodobka 89aad ee dastuurka oo qeexaya nuuca doorasho ee madaxweynaha Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay xildhibaan Fiqi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in madaxweynuhu shiriyey xildhibaano ka tirsan labada gole si uu ugu qanciyo qorshihiisa, balse uu ka waayay wax taageero ah. Qodobka 89aad farqadiisa koowaad ee dastuurka dalka oo ka hadlaya doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu u qoran yahay sida tan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waa in ay doortaan labada gole ee baarlamanka oo wada fadhiya, waxaana guddoominaya fadhiga guddoomiyaha golaha shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo waxa uu muddadii 3da sano ahayd ee uu talada hayay ka shaqaynayay sidii isagoo aan waddo sharci ah u soo marin uu u bedeli lahaa qodobka 89aad. Xildhibaano waa uu shiriyey waqtiyo badan hindisiya sharciyeedka doorashooyinka, waa uu kusoo qortay guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, waana qalqaaliyey guddiga dib u eegista dastuurka. Wuxuu kala fadhiistay wasiirkii hore ee dastuurka, wuxuu kala hadlay ugu dambeyntii xoogaga wadaniyiinta oo qura, kuwaasoo u arkayo in ay bedeli karaan qodobkaasi, ayuu hadalkiisa ku yiri xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo durayay madaxweyne Farmaajo. Madaxweynuhu ilaa iyo haatan wuxuu ku qancilayahay qodobka dastuuriga ah ee uu isagu ku yimid. Haddii uu rabo inuu mar kale soo tartamana waa in uu raaco wadadaasi. Haddii madaxweyne Farmaajo uu ku qanci waayay dastuurka dalka, islamarkaana sidaasi ay ka go-an tahay, wadada kaliya ee u furan waa ku dhawaaqida afgembi military, dastuurka dalka oo uu laalo iyo golayaasha baarlamanka oo uu kala diro. Subaxda xigtana ay xogaga wadaniyiintu ay banaanbax taageera bannaanka ugu soo baxaan iyagoo ku dhawaaqaya "Cimrigii jirow caynkaas ku hay," ayuu hadalkiisa ku yiri xildhibaankani. Hadalkani xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa u muuqday mid uu ku durayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana uu ku tilmaamayay in madaxweyne Farmaajo uu doonayo inuu laalo dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana uu ka bedelo qodobo isaga si gaara u qabanaya. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi hortiisa ku dhaariyey xubnaha cusub ee komishinka doorashooyinka Somaliland ee dhowaan lasoo dhisay. Xubnahani cusub ee doorashooyinka Somaliland oo dhowaan ay ansixiyeen golaha wakiilada ee Somaliland ayaa la mariyey dhaarta dastuuriga ah si ay u gudagalaan shaqooyinka loo igmaday ee ku saabsan doorashooyinka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhaarta kadib xubnaha komishinka cusub dardaaran adag u jeediyey, waxauna ku adkeeyey in ay dhowraan cadaaladda iyo sinaanta, islamarkaana garsoorkooda udubdhexaad ay uga dhigaan kitaabka Eebe ee ay dhaarta ku mareen. Xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa waxaa jira in ay kasoo horjeedaan xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ee UCID iyo Wadani, kuwaas oo wardiidma ah ka soo saaray guddigaasi cusub.
Waxaana labadani xisbi ay eedayn u jeedinayaan xubno lagu soo daray guddigani oo ay sheegeen inay horay uga tirsanaayeen xisbiga talada haya ee Kulmiye. Wararkii ugu dambeeyey ee inaga soo gaaray geyiga Soomaalida waa naga intaas. Dib intaanu u kulmi doono, saaxiibayaal, nabadgelyo.